Qorshe lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo dekeda magaalada Berbera ayaa haddii uu suurto galo horseedaya in magaaladaasi qadiimiga ahi ay ku dhaqaaqdo horumar la taaban karo, islamarkaana ay ka qayb qaadato horumarka dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika. Wariyaha VOA-da Jason Patinkin ayaa booqday magaalada Berbera, warbixintan ayaanu ka soo diray, waxaana soo koobaya Nuur Xasan Bukhaari.
Dekadda Berbera ee Somaliland waxay kumanaan sano xarun u ahayd ganacsato iyo kalluumaysato, waxaana ay dhacdaa Gacanka Cadmeed, gaar ahaan halka laga galo dhanka koofureed ee Badda Cas. Bishii Agoosto baarlamaanka Somaliland ayaa ansixiyey heshiis qabyo ah oo uu maamulku la galay shirkadda DP World oo ah shirkad xarunteedu tahay dekedda magaalada Dubai. Heshiiskan oo ku kacaya lacag dhan 442 milyan oo dollar ayaa ogolaanaya in la ballaariyo furdada Berbera, laakiin weli waxaa socda wadaxaajoodka heshiiska. Mashruucan oo haddii uu dhaboobo qaadan doono muddo 30 sano ah ayaa dekedda Berbera ka dhigi doona mid ka mid ah meelaha ay sida weyn u adeegsadaan maraakiibta waaweyn ee caalamka ee maalin kasta mara biyaha Badda Cas. Sidoo kale dekedda ayaa la ballaarin doonaa wax ka badan saddex laab ballaca ay hadda ku fadhido, waxaana taasi ay ka dhigi doontaa in furdadu ay awoodi doonto inay qaaddo ilaa iyo 1 milyan oo konteenar, halka ay hadda qaaddo 60,000 oo konteenar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa sheegaya in casriyeynta dekedda Berbera ay tartan gelin doonto waddanka jaarka ah ee Jabuuti.
Berbera Port is strategically located to serve not only Somaliland and Somalia, but East Africa as a whole. But at the present time,
Dekedda Berbera istaraatiiji ahaan waxaa halkan ay uga taallaa inay u shaqayso guud ahaan Bariga Afrika, ma ahan oo keliya Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin wakhtigan xaadirka uma qalabaysna si ay wax badan ugu qabato Somaliland. Marka ujeeddada heshiiska ayaa ah inaan ballaarino dekedda, taasina waxay suurto gelinaysaa oo keliya maaha Somaliland iyo Soomaaliya ee xitaa waxay u adeegi doontaa Itoobiya, South Sudan iyo dalal kaleeto oo aan badaha lahayn ee ku yaala qaaradda Afrika.
Dekedda hadda ee Berbera ayaa ah mid duq ah. Waxaa muddo imika laga joogo 30 sano dhisay dowladdii hore ee Soomaaliya oo taageero ka heshay dalalka Ruushka iyo Maraykanka. Maanta dadka soo booqda dekedda waxay indhahooda qabanayaan maraakiib iyo doonyo mar hore quusay oo ku firiirsan dekedda, halka la rabay in la arko maraakiib waaweyn oo ganacsi oo ku soo xirinaya ama ka baxaya dekedda. Wasiir Shire ayaa sheegaya in casriyeynta dekedda ay keeni doonto in shaqooyin badan ay abuurmaan.
The first phase consists of the construction of 400 meter new quay wall plus 25 hectares of yard or storage area. The second phase consists of
Wejiga koowaad waxa uu ka koobnaan doonaa dhismaha 400 oo mitir oo ah derbiga ay ku soo xirtaan maraakiibta iyo 25 hektar oo ah xarumaha alaabaha lagu kaydiyo. Wejiga labaad ayaa dib u hagaajinta iyo dayactirka dekedda duqda ah. Wejiga saddexaad ayaa noqon doona in dekedda mar kaleeto lagu kordhiyo dhismaha derbiga ay maraakiibtu ku soo xirtaan oo gaaraya ilaa iyo 400 oo mitir iyo sidoo kaleeto 25 hektar oo ah maqaasiinada kaydka, marka ay dekedda cusub iyo tan duqda ahiba ay gaaraan 75%.
Shaqaalaha dekedda ayaa ku farxsan casriyeynta lagu samayn doono furdada. Maxamed Saciid waa kalluumaysato muddo 18 sano ah ka shaqaynayay magaalada Berbera.
Naafacaad buu ka soo baxaya, wax maartay waxyaalo rajo leh buu naga soo baxaya. Markaa qasbantahay inay takadii waxaa noogu sameeyo dhinac. Marka taa rajo baan ka leenahay. Hadday imaan weyd, hadday timaado, waa rajadeeda waa hay.
Inkastoo ay jirto rajo aad u sarraysa, haddana waxaa jira shaki ay dad badani ka qabaan heshiiska. Xitaa waxaa ku jira kuwii taageeray heshiiska shirkadda DP World oo uu ku jiro Yuusuf Cabdulaahi Guuleed oo agaasimo ka ah urur taageero kalluumaysatada.
They say there are many people who are working in the jetty now, in the harbor, in the big harbor. And if DP World come, they say
Waxay leeyihiin waxaa jira dad badan oo ka shaqaynaya furdada. Haddii ay timaado dekedda iyo dekedda weyn ee shirkadda DP World, waxaa laga yaabaa in ay ka dhigto mid ku shaqaysa qalabka kombyuutarada, taasi oo laga yaabo inay beddesho habka hadda ay dadka u shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in dad badan ay shaqooyinkooda lumiyaan. Marka intii ay shaqo abuuri lahaayeen, waxaa jira fikir ah in laga yaabo in dad badani ay shaqooyinkooda waayaan.
Cabdirasaaq oo ah wiil ka tirsan qaybta dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee magaalada Berbera ayaa sheegaya in xisbiga talada haya uu heshiiskan riixayo isaga oo aanan la tashan dadka deegaanka.
Markaa shacab ahaan looma caddayn xataa heshiiskan waxa uu yahay, waxa uu ku saabsan yahay, wax maalgelinta lagaga samaynayo. Laakiin haddii loo caddayn lahaa, loo odhan lahaa maalgelintu waa nooca iyo nooca, waxa iyo waxaasaa la maalgelinayaa, waxaasaa la qabanayaa, waxa intaasaa la dhisayaa. Markaa sababta ay reer Berbera u diideen ama ay uga biyadiisan yihiin heshiiskani waxaan caddayn waxa laga qabanaya dekedda Berbera.
Si kastaba ha ahaatee, xallinta cabashooyinkaasi ayaa laga yaabaa inay go'aamiso guusha iyo guuldarrada mashruuca.